الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xaafadda waxaan ugu bishaaraynaynaa Section 3 guud ahaan Islii, markaska oos wada taqaaneen, Markazu Najaax, wuxuu soo kordhiyey insha Allahu tacaala farac labaad ama mataqaanaa markaska farac labaad ayuu yeeshtay. Xaafadda Section 3 dhexdeedana ayuu ku leeyahay. Waalidiinta waxaa waaye wakhtiga as mataqaanaa ku yaraay ama nafaaska as ka xirnaay mar hore oo inta badan aan nafaaska u haynin oo la celiyey ama wakhti loo qabtay horaan oo mataqaanaa bilfulaan imaad la dhahay, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay mataqaanaa ay halkaas ardayda ay keenaan insha Allahu tacaala. Markaska ama faraca labaad meesha laga furay waa wadada labaad oo 18 Street, gurigan meesha laga raaca mataqaanaa matatuuda koonaha geeska kale waaye. Xaggana qofka aadi kara waa diyaar, xafiiskana waa soo boqona insha Allahu tacaala, waa loo sheegayaa ama waa la direct garaynaa ama meesha aad ku yaalla guriga waa la tusayaa. Laakiin guud ahaan waxaan ogeysiinaynaa markaska inaad qayb labaad soo furay, aad furay insha Allahu tacaala, oona biidni Illaahi as Sabtiga nagu soo socdo wixii ka bilowda aad furan yahay. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda inay ka buux intay ka buuxsamin waalidiinta dhammaan. Qaybta ayadii waxaa insha Allahu tacaala ay lahaan doontaa qaybaheenan hadda inta ka jira intay leeyihiin oo qaybta iskuulka iyo qaybta taxfiidka, qaybta farbarka dumar dhammaan insha Allahu tacaala waa lahaan doontaa biidni Illahi albaari. Ayadana culummada culimo qof ka mid ayaa gacanta ku hayn doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.